Deegaanka cidda wax tabanaysa ee buurta saaran xisbiga Waddani maaha, waa dadkii deegaankiina. Uu runtii shaqadiisa markuu fashilmay xisbiyada qaranka uu xagxagtaa, waa wax dabeecad inagu cusub ee xisbiga Kulmiye la kowsatay. Taariikhda iyo sumadaada waxaa kuu gashay dagaallo hore.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaridka ah Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaabo kulul ka bixiyey hadallo kala duwan oo kasoo kala yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo maareeyaha madaarka Somaliland. Dhinaco kalena waxa uu sheegay xogayuhu inaanu xisbigiisu ka dambeyn dhalinyarada buurta Gacan Libaax fuushay, balse ay yihiin kuwa iskoodii iyagu isku abaab. Wuxuuna sheegay labadan mas-uul ee dhallinyaradaasi ku matala xukuumadda inay iyagu u tagaan isla markaana ay soo weydiiyaan waxa ay tabanayaan. Waxaan hadaladiisa ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii nasiib darro weyna in mas-uuliyiinta qaranka ee xilka ummadda haya marka ay ku fashilmaan shaqada qaranka ay hayaan inay xigtaan xisbiyada qaranka. Maareeyaha madaarada runtii oo maamulo madaarka dunida ugu yar, sida uu sheegay nin beri dhoweed ina soo booqdayoo reer Masara, madaarka ugu terminaalka yar leh, oo anigoo ogaalkii haddii madaarka Hargeysa terminaalkiisa laga soo dego iyo aqalka uu degan yahay aqalkiisa inuu weyn yahay aan qabo, haddii xajmiga laysu eego inta uu ku fadhiyo terminaalka ugu yar terminaalada ay diyaaradi ka degto, oo haddana ku yaalla caasimaddii Somaliland, oo ah terminaal haddii si wanaagsan looga shaqeeyo la helo qof xilkasa oo maamuli kara, aan aaminsanahay dhaqaalaha ka soo baxa markaad eegto miisaaniyaddiisa iyo serviska laga qaadaba lagu qaban karo terminaal intan ka weyn, in uu runtii shaqadiisa markuu fashilmay xisbiyada qaranka uu xagxagtaa, waa wax dabeecad inagu cusub ee xisbiga Kulmiye la kowsatay. Saaxiibkii Cumar Sayid waxaan leeyahay, xisbiga Waddani waa xisbi nabadeed, waa xisbi ku doonaya codka dimuqraadiyad, waana xisbi ka mid ah xisbiyada Somaliland. Mas-uuliyadda cid kasta oo baxdaana waa waxaa mas-uulka ah stateka iyo head of stateka adiga kuu dira shaqada. Malaa wuxuu muuqan yahay Cumar jabhadda inay tolka yihiin oo wax taban halkii ahayd inuu ka soo qanciyo iyo halkii ahayd dowrkiisa muujiyo. Haddii uu ismoodsiinayo in cid kale waxa weeye ay hawshaasi ay wado ama cid kale ku jirtana, waxaan leeyahay saaxiib, buurta Gacan Libaax haddaad tegayso, haddaad soo qancinayso iyo haddaad ka soo dejinaysaba, cidda saaran waa tolka. Ciddaad u matashay ciddaasina waxa weeyaan madaxweynaha iyo stateka. Marka aad mateli kari weydo deegaankaaga inaad kalsooni ku haysan ee aanad dhex tegi karaynin, waxay ahayd madaxweynuhu horta inuu de xilka kaa qaaday, inaad may ahayn aad sii matashaba. Waxaanaan u arkaa anigu qofku markii uu mas-uuliyaddiisa qabsan kari waayo in uu sidaa u hadlaa waa arrin aad oo ah madaarada dunida ugu terminaalka yar. Intaa uu joogay waxa keliya kusoo kordhay adeeg yaroo la idhaa ila dhoof service oo gawaadhida lasii dhigo oo laga qaado. Weliba adeegaasina aanu ku jirin miisaaniyaddii budgetka oo aanu ahayn adeeg baarlamaan ansixiyey oo sharciga oo aaminsanahay inay ka mid yihiin adeegyada maareeyaha iyo cidda la maciya ay ku tasarufaan. Intaasaan isaga leeyahay Cumar Sayid. Wasiir Toorno wuxuu inoo sheegay in aan dal iyo dad aan dad xoog lagu maamuli karin, in xoog lagu maamuli karo dad. Waxaan xasuusinayaa Toorno, haddii cid xoog lagu maamulayo oo dal xoog lagu haysanayo oo qori caadad lagu haysanayo, 91-kii dowladdii dhexe Soomaaliya may dhacdeen. Maalintaana waxaa la lahaa afar qof baa tallaabo baxay. Maantana intii buu aaminsanyay Toorno. Anigu waxaan aaminsanahay cid kastoo wax tabanaysa mas-uuliyaddeeda cidda leh inay la dhiilgarayso, loo tago, la isqanciyo, laysu yimaado. Xukuumadduna mas-uuliyadda Laascaanood ee Gooja Cadde maanta taalla iyo mas-uuliyadda Gacan Libaax iyo mas-uuliyado kale oo dalkan ka dhacay oo ahaa amni darrada iyadaa leh, iyadaanay tahay inay u maamusho si xilkasnimo leh iyo si damiir leh. Marka wasiir Toornoy, Haddii adigu wasiirka waxbarashadaad shaqada lagaa sugaya waa kobcinta garaadka, haddii aad maanta adigu wasaaraddaad ahaan lahayd wasaarad oo kobcinta garaadka dadka ka shaqaynaysa, jabhadaba may tallaabeen Sool iyo Gacan Libaax toona. Taa laftigeeda inaad qaadataa loo baahan yahay doorka odaynimada, mas-uuliyadda reerkaaga, oo inaad matashood aaminto inaad madaxweynaha u matasho deegaankaa aad canaananayso ayaa kuu taalla. Buurta Gacan Libaax waxay u taallaa xukuumadda. Mas-uuliyadda iyo mas-uuliyad darrada ficilka wixii keenay in la daweeya ka wanaagsan in inta badan lagu meeraysto mar kasta marka mashaqada iyo dhibaatadu qaraxdo. Annagoo xisbi ahaan mar kasta waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, cid kasta waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaanu baal taagannahay nabadgelyada. Waxaanaanu leenahay madaxweynaha, taariikhda iyo sumadaada waxa kuu gashay dagaallo hore, kanina yaanu noqon dagaaladii dambe ee kuu galo taariikhda iyo waxa weeyaan Somaliland intii aad maamuleysay. Waxaanaanu ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaanaanu u sheegaynaa mas-uuliyiinta deegaankaas ee Gacan Libaax ka hadlaya, deegaanka cidda wax tabanaysa ee buurta saaran xisbiga Waddani maaha, waa dadkii deegaankiina xaqna u leh. Idinkay tahay inaad qancisaan, buurta fuushaan, madaxweynaha qancisaan oo runtii xaqa baal istaagtaan. Aad baa umahadsantii.
Abdul Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.